Marka waxaa isku daydaa inaad qofkan waxaa keliya isku fahmi kartiin waxaa waaye inaad isqaadataan, adinku isku qaabilay dabeecadaha aad leedihiin, qorshana aad wada yeelataan. Ina anigu maanta ogahay ninkayga meesha aan ka mari karo iyo meesha aanan ka mari karin. Waa aqaan albaaba haddii la taabto ee adduunyadaanu soo dumayso, gurigaa intasoo sano usan dhisnaynaa jira. Walaalo, isbarta, isbarta, isbarta oo dabeecadihiina isku qaabila. Isbarta oo kala duwanaanshihiina isku ixtiraama. Isbarta oo selfishnimada iska daaya. Qof kasta baahiyihiisa gaarka uu doonaye, baahiyihiina wada raadsada. Qofkan baahidiisa, walaalo, u kab. Meel baa ka bannaan oo qof dhammaystir ma jira, ninkaaga kab. War aduguna wiilow, gabadhaan meel baa ka bannaan oo gabar dhammaystir ma jirta, xaaskaada kab. Laakiin inta qof dulman yahay ee Soomaalidu aaminsantahay labada guri qofuu ku dhisaya, labada gurigu labada qof buu ku wada dhisnaa karaa. Ani waayahan dambe taasaan ogaan, wuu ku wada dhisnaa karaa. Laakiin waa goorma? Waa markaan ogolahay inuu ninkaygu noocaan yahay, aana noocuu yahay inaan kula noolaada rabo, anigoona waqti iskaga luminin bedelitaankiisa, eediisa, kadaba jaqjaqayntiisa iyo kadaba qayliskiisa. Siduu yahay ayaan ku qaabilaa, sidaan ahana ha igu qaabilo. Danta guud iyo mas-uuliyadda gurigana aan wada qabsano oo wada maamulano. Laakiin waxyaalaha la noolaan karin ee dalkeena burburiyey ee deegaanadii burburiyey ee u dhibaataysana waxaa kamid a qof kasta siduu asagu rabo in loo yeelo rabaa, asaguna ma rabo inuu qofka la nool siduu rabo yeelo ma rabo. Wuxuu u arkaa in la gumaysanayo, in mataqaan la yasayo, inuu nin raga yahay, inuu isagu taliyo, aan laga daba hadalin. Noloshu waxay ka bilaabataa waa guriga. Gabar yahay, adigoonan aqoonin sababtaad u guursanaysay 13 sano ka hor markaan guursanayay, ha guursanin, ha guursanin. Laakiin guurso maanta anigoo og sababtaan u guursanayo, anigoo aqaan ninkan guursanayo, aniga aqaan macnuhu guurku leeyahay. Sida maanta maskaxdeedu taa markay maskaxdaadu noqoto, guurso, waad guuleysa doontahay. Maalmahan waxaa hadiid ku helay buug la yidhaahdo Garaadso Intaadan Guursan. Buuggan qayb ayuu ii marayaa oo waan akhriyay. Waxaan aaminsanahay inaan guursaday anigoonan garaadsan. Waa marka runta la rabo. Anigoonan wax micnaa oo aanan guur ka haystahay aysan jirin, anigoo kaliya just rabay inaan ilmo dhalo, gurina yeesho, markaasna ka cararayay caqabado iyo culeysyo dhanka faamiligii ah, kaasoo ahaa maa guursatid, 20 iyo dhowr sana gaartee. Wax sawira oon guurka ka haystay maalinkaas ma jirin. Wax isku filnaashaa ee nololeed ama nafeed oo aanan ka ahayn inaan dalka Norway joogo, basaboor Norweji, sharci Norwayna lahaay aanan ahayna ma haysan. Laakiin waan guursadaa. Qadar Ilaahay ayay ku dhacday inaan guursaday. Isla markii haddana aan guursaday, tilaabadii igu xigtoon qaatay anaan qofkii baranin aan xilligaas guursaday, ayaan hooyo noqday. Isla markii haddana hooyo haddii aan noqday, hooyanimadu micnaheeda iyadana maanan fahansaneyn. Isku soo duube, anigoonan garaadsan ayaan guursaday. Waxaan maanta rabaa marka, anigoo 11 sano guri lahaa iyo ka badan soo lahaa, inaan maanta gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo kuwa xataa hadda isqabo ee kala taagan, reeraheenii waa la kala taagan, guryaheenii, inaan uga faa'iideeyo. Maalin dhaweyta gabar baa ay tiri: "Xamdiyey, waxaad ka hadli jirtay familada iyo guurka, waayahan waad ka gaabsata oo single baad noqotaa," layiri. Anigu horta haddaan single noqday, single mother ahay, single mothernimadu ceeb maahana, dhegta soo taaga. Inta single noqdana anigu xasaasiyad kuma qabo faamilada Soomaalida, oo waxaan aaminsanahay aniga faamilada Soomaalida hal wiilo Soomaaliyeed baan wax isku darsano, aad iyo aad u sharaf badan oo aad iyo aad u qiimo badan, Indheere la yiraahdo, ubadna waa isku dhalnay. Wax ceeba iyo xumaana oo aan u qabaahna ma jirto. Even hadduu xumaana ragga Soomaaliyeed ku kombilgareymaayo, raggoo dhan xun dhihi maa. Hadduu wanaagsanaa, raggaa wada wanaagsanaa dhihi maayo. Raggu kuwa xun iyo kuwa wanaagsanba way leeyihiin. Marka taas micnaheeduna igama hor istaagi doonto inaan qoysaskii Soomaaliyeed aan ka hadlo oo aan wanaajiyo. Maanta experiencega aan leeyahana maana lahayn markayga hore, runta markaa idiin sheego. Waayo maanta waxaan ogahay micnaha uu leeyahay guri burburay, micnaha uu leeyahay ilmo hooyo keligeed koriday, micnaha uu leeyahay la macaamilka ninaad kala tagteen, micnaha uu leeyahay qabitaanku, micnaha uu leeyahay marwanimadu, micnaha ay maanta leedahay Inaan gurigaygu inuu ii dhisnaado aan ka shaqeeyo, intaba horta khibradan u leeyahay. Waa marka Xamdi la yiraahdo qoftaan hor fadhisahay, intaasba khibrado ayay leedahay kala duwan. Runta marka la rabo, maanta waxaan rabaa marka inaan ka hadlo mawduuc. Mawduucaani waa muhiim, waa aada muhiim u yahay. Runta markii la rabana, bulshada Soomaaliyeedu amaan guur iska dayhayna. Guurku waa wax very important in la guursadona, aaday muhiim u tahay. Sinada iyo xumaanta iyo fasiqa ayaana uga dhowrsanaanaa. Waa markii runta la rabo, waana sunnad sunnooyinka ugu wanaagsan ku jirta guurku. Marka dhibka jiraa waxay tahay sida saxda loogama hadlo. Maanta waxaan rabaa anigoo qeyb ka mid ah oo aanan weligay ka hadlin inaan ka hadlo, qeybtaasoo ah kala duwanaanshaha labada qof ee wada nool. Waa waxa markii aan fiiriyey guryo badan ee Soomaaliyeed ay maanta la dhiban yihiin, waana waxa guryo badan oo Soomaaliyeed dumiyey. Waa markaan runta kaala hadlo, waana waxa guryo badan oo Soomaaliyeed maanta cilad iyo caqabad ku ah, laakiin ummadeenu aysan ka hadlin: kala duwanaanshaha. Aniga iyo odagaygu waa kala duwannahay, aniga iyo ninkaygu waa kala duwannahay, dhaqaniyan waan kala duwannahay, korriim ahaana waan kala duwannahay, dabeecad ahaana waan kala duwannahay, bal deegaan ahaana waan kala duwannahay. Isku deegaan ma nihin, isku dabeecadna ma nihin, isku korriimana ma nihin. Dhaqamada gabal oon u arko wax waalana deegaanku isku ka yimid normal ay ka tahay. Intaas marka anagoo kala duwan ayaa waxaan rabnaa inaan wada noolaano, annagoonan isqasbin, anigoonan juhdi gelinin oonan qasab fara badan gelinin inaan qofkan biniaadanka bedelo. Ayaan waxaan haddana isku dayayaa inaan qofkan biniaadanka ula noolaado anigoo dabeecadiisii accept gareeya, anigoo og qofkayga wuxuu ku xun yahay iyo wuxuu ku wanaagsan yahay, anigoo garanayo waxyaalaha aan ugu samri karo iyo waxyaalaha aan ugu samri karin, anigoo anigu qudhaydu oo odagaygu yaqaano maanta ka Xamdi ahaan, Xamdi waxa ay ku fiican tahay iyo Xamdi waxa ay ku xun tahay iyo Xamdi waxa aan loo soo dhawey karin. Waa very important inuu qofkaanu qofka kale dabeecadiin aqbalo, inaan aqbashid in qofkan kula noolay uu kaa dabeecad duwan yahay. Waxaan adigu aad dhibsanaysidee ku dhibayeed ka xanaaqaysid rabtid inuu bedelana ay tahay qayb isaga noloshiisa ka mid ah. Laakiin adigu gabaray aad u baahan tahay inaad qofkan dabeecadiisa inta fahamtid, asaguna adiga ku fahmo, adigoo asagana dhowraya qaybihiisa xun, adigana asagu uu ku dhowrayo qaybahaaga xun, aad labadiinu wada noolaataan si raxmad iyo nasteexa ku jirto. Laakiin haddaad interestigaada keliya iyo baahiyahaada keliya rabtid in laguu fuliyo, qofkan kalena rabtid inuu dabeecadihiisii iyo dhaqamadiisii iyo koriimadiisii aad ku cadaabtid, halkaas waxaa ka imaan doona ficiltan, kala fogaansho, kala dheeraasho, kala caarid, kala baqadin, kala qabayn. Hadhowna guryaheena inta badan way dumaan. Anugu markaan fiiriyey guryaheena, waxaa ka jira narcissisticnimo fara badan. Dadka guryahaas ku noole isqabaahay, qof ayaa shaqsiyadiisa dhan ka tanaasulay. Gabadha ayaa shaqsiyadeedii iyo baahiyaheedii dhan qariday oo sariirta hoosgeliday sida uu qofkan ula nool ay ula noolaato. Ama wiilka ayaa baahiyihiisii iyo daruufihiisii iyo dabeecadihiisii sariirta ku hoos riixay siduu xaaskiisa u raaligeliyo. Intaas marka waa guri hal dhinac bis ka raran. Qofka marka lagu dul taagan yahay shaqsiyadiisii iyo qofnimadiisii qariyay, maalinka asagu dantuu lahay uu gaaro ama dabeecadihiisaani soo dhammaadaan ee qofkan la nool uu yidhaahdo "Maanta bisayga tahay," isla markii wuxuu la kulmaya hadallayda: "Waad isbedeshay, sidaan ayaa isku bedeshay, qof kale ayaad noqotay, qof cusub ayaad noqotay, isbedel ayaan kaa arkaa, waad kibirtay, waxbaad baratay." Hadda qofkani, walaalo, adiga dartaa ayuu dabeecadiisa u bedelay ee qofkani kuma aadna wada nooleen maslaxa eh. Na adiguna sidaa tahay aan kugu qaabili, aniguna sidaa ahay ugu qaabil, anagoo isqaabilsanoo isqaadanay aan qorsho wada yeelano maadna dhihin. Laakiin waxay gabadhii ku qasbanaatay baahiyo jira awgood, ama ubadkeeda ha ahaato ama daruufo nololeedoo jira ha ahaatay, gabadhii waxay ku qasbanaatay inay miiska hoosgelido dabeecadaheedii, inay ka samarto sida odageedu ula noolaado. Ama wiilkiyaa sidoo kale intuu aabbo wanaagsan noqday ayuu is yiri: "Ilmahaagii kama tegi kartid, iskala noolow xaaskaaga, ugu samir waxa ay kuu haydaa ka badan," ayuu dabeecadihiisii baahiyihiisii gaarka ayuu sariirta hoosgeliyay. So marka wiilkaasi markuu biri gabar qayrkiisa intuu arko oo baahiyihiisii dabeecadihiisa uu ka dhex arko uu guursado ee uu nolosha la midoobo, gabadhi dhala jabta camalay noqonaysaa. Isma oga ogaal daranay qofka guriga kuu joogay dabeecadiisa ayuu kaa kiibgareeyay, kaa qariyay. Marka asagoo adigana waxba ku yeelin ayuu asaga Alle subxaana watacaala wuxuu u baneeyey inuu reer kala samaysto. Marka gabar kaloo wuxuu samaystay baahiyihiisii iyo dabeecadihiisii qofnimadiisii ku qaabishay asaga siduu ahaa uu la noolaado. So marka Halkaasna baahiyihiisuu ka helaa, adigana baahiyahaaga ayuu kugula noolaada oo kugu ixtiraamay. Taasuna waa ina ogaataa. Laakiin qofka dumarka ahi asagu anagu kaas ma awoodi karno oo nin kale ma guursan karno. Marka qasab waxaa nagu noqonayso gabadhii ninka baahiyaheedii qarido, iskaga noolaato, istira ubadkaa iskaga korsay, midada xanuuna ka qaaday, stress ka qaaday, dhibaatooyin ka qaaday, la noolaato, ilmihiin ilmo waala ay dib ka noqdaan, hooyo ciilama soo korisay. Iyo bal inay gabadhaasi gabar waxbaratay noqoto, isku tashato, danaheeda gaarto, ee maalin halkaas soo istaagto, 2 sanad qabsatay, tiraa, "Today waa maalinkan heeryada iska qaadi lahaa, dabeecadeyda runta ahaydna banaankaan keeni lahaa." Waa isbedeshay. Yurub markaa imataa isbedeshay, baasaboorka markaa qaadataa isbedeshay, markaa waxbarataa isbedeshay, markaa garab qabtaa wax isbedeshay. Walaal, isma bedelin, laakiin 8-dii sano iyo 10-kii sano kula soo noolaa waxaan kugula noolaan shaksiyadaana lahayn. Dantii iyo duruuftii marka waxay maanta keentay inaan shakhsiyadeydii saxda ahayd la soo baxo oo aan baahiyahaygii banaanka keeno. Labadaas problema marka anaga guryaheena haysta, Soomaali weynay, waa marka runta la rabo. Guurkuna waa aas-aaska nolosha. Hadday dowlad noqoto, hadday diin noqoto, hadday wax kasta noqoto, ummaddu meesha ay ka aslamaan waa guurka. Hadduu isagu hagaago oo mujtamaceenu hagaagana, waxaan aaminsanaha qaraxa iyo abaaraha iyo dhibaatooyinkii silcanna haystahay wuu naga yaraanaya. Runtaa isku sheegno. Waxaan kaa codsanayaa, walaal, inaad muuqaalka ilaa garay, channelkan aad ii subscribe gareydid. Thank you so much. Marka kala duwanaanshaha waa inaad aqbashaa. Gabar yahay, especially adiga ayaan kula hadlayaaye, ninkaaga dabeecadihiisa aqbal. Walaal, wuu u dhashay, waa lagu soo koriyey, deegaanku yimida noocaasa, aqbal. Wixii adiga ku dhibayo oo dhaqan xuna oo dee dilmo, yasid, waxaas dabeecad maaha. Waa wax qofku barto. Inuu qofku qof yaso, inuu qofku qof dilo, walaa waxaas waa xanuuno. Inuu qofku qof dhibaatay waa xanuuno. Laakiin dabeecad inuusan qofkaani buuqa jeclayn, inuu qofkaani muranka jeclayn, inuu qofkaani mararka qaar jeclayn inuu space qaato, inuu mararka qaar sida adigu wax u jeceshaa, walaal, aan laguu jeclaan, in mararka qaar sida adigu wax u dareemaysa aan laguu dareemin, qofka dabeecadiisa ayaa keeni karo. Marka waxaa isku daydaa inaad qofkan waxa keliya isku fahmi kartiin waxaa waaye inaad isqaadataan, adinku isku qaabilay dabeecadaha aad leedihiin, qorshana aad wada yeelataan. Ina anigu maanta ogahay ninkeyga meesha aan ka mari karo iyo meesha aanan ka mari karin. Waa aqaan albaaba haddii la taabto ee adduunyadaanu soo dumayso, gurigaa intasoo sano soo dhisnaynaa jira. Walaalo, albaabadaas lama taaban karo, mana la garaaci karo, mana loo tegi karo. Bees ayay leeyihiin, ku xiran yihiin albaabadaas. Markaan rabo inaan galo, danaga soo gashana, waa inaan ku furaa furayaal sida barafkii oo kale u qabow oo qabowgii ka batay oo baraf camal u dhaday. Waa inaan ku furaa tartiib, waa inaan u furaa lambaro tartiib anigu aan bartay, waa inaan geliyaa lambaradaasaa furo. Laakiin haddaa isku day inaan furaha jig ku siiyo albaabkaas, iska caabin iyo waali ayaan kala kulmi doonaa, wejiga wana iga soo dhici doonaa. I know. Sidoo kale aniguna waxaan leeyahay albaaba haddii layga soo maro aan sida antaraloo gacanta isku xiro, ay maskaxdu isdaqiiqmayso, ay xataa anoo wax wanaajin karo ama mararka qaar albaabadaas xirmidto aan wax xumeeyo. Isbarta, isbarta, isbarta oo dabeecadihiina isku qaabila. Isbarta oo kala duwanaanshihiina isku ixtiraama. Isbarta oo selfishnimada iska daaya. Qof kasta baahiyihiisa gaarka uu doonaye, baahiyihiina wada raadsada. Qofkan baahidiisa, walaala, u kab. Meel baa ka bannaan oo qof dhammaystiran ma jira, ninkaaga kab. War adiguna wiilow, gabadhaan meel baa ka bannaan oo gabar dhammaystir ma jirta, xaaskaada kab. Adigoonan ku qasbanay inaad baahiyahaaga gaarka igula noolaa, dabeecadaha iga qarisid, walaala, farxad iyo deganaasha igula noolaa. Waxaan hubaa haddii faamilada Soomaalidu ay isku asmacaan sida ayagu ay yihiin, inay farxad iyo reerreen ku noolaa karaan. Laakiin inta qof dulman yahay ee Soomaalidu aaminsantahay labada guri qofuu ku dhisaya, labada gurigu labada qof buu ku wada dhisnaa karaa. Ani waayahan dambe taasaan ogaan, wuu ku wada dhisnaa karaa. Laakiin waa goorma? Waa markaan ogolahay inuu ninkeygu nuucaan yahay, aana nuucuu yahay inaan kula noolaada rabo, anigoona waqti iskaga luminin bedelitaankiisa, eediisa, kadaba jaqjaqayntiisa iyo kadaba qayliskiisa. Siduu yahay ayaan ku qaabilaa, sidaan ahana ha igu qaabilo. Danta guud iyo mas-uuliyadda gurigana aan wada qabsano oo wada maamulano. Haddaba walaal, muuqaalka ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay. Waxa dadkeena isku daray waa kala duwanaanshaha, waa kala korriimada, waa kala dabeecadda, waa kala dhaqanka. Haddana qof kasta waa narcissistic. Wuxuu rabaa danta asagu oo leeyahay inuu fushado. Wuxuu rabaa sida asagu raba in loo jeclaado. Wuxuu rabaa inuu wuxuu asagu raba helo. Laakiin qofna dhihi maayo, "Warheedha, qofkani anigu saanaa rabaa in lee jeclaadee, qofkaanu soo raba inaan u jeclaado. Walaalow, see rabtaa inaan kuu jeclaado? Saas see rabtaan kuu jeclaana. Aniguna, walaalow, saanaa rabaa in lee jeclaadee, sidaan ii jeclaado." Haye, siday rabtaan u jeclaana mara waxo, anna aduna sidaa rabtaan kuu jeclaana. Waa wada noolaa karnaa markaas. Laakiin waxyaalaha la noolaa karin ee dalkeena burburiyey ee deegaanadii burburiyey ee u dhibaataysana waxaa kamid a qof kasta siduu asagu rabo in loo yeelo rabaa. Asaguna ma rabo inuu qofka la nool siduu rabo yeelo, ma rabo. Wuxuu u arkaa in la gumaysanayo, in mataqaan la yasayo, inuu nin raga yahay, inuu isagu taliyo, aan laga daba hadalin. Laakiin qofka guriga kula joogaa, walaal, dareen buu leeyahay.
Hadallou leeyahay, go-aamou leeyahay. Markuu inta beri kuugu soo buudo, qofka halkaas soo istaago, waa isbedesha hadhihini. Qofkani wuu xoroobee, xornimadiisa siiyo, maalinkaas calan u taag. Haddaba ha isdulminina oo ha isduleynina. Nolosha waxyaalaha barta waxaa kamid ah in qoyska wanaagsani uu yahay nolosha furaheeda. Waxyaalaha bartay kamid ah, gabar yahay, markastana waan ku iraa, ma Ilaahay say wanaagsan kugu soo aadi ilaasho, ma mid xun Alle kugu soo aadi. Haddii aad u samri karto u samir, haddaad u samri karina banaanka Ilaahay ka mar adigoona timaha ka ciroobin. Halkaas ayaan muuqaalkay kusoo gabagabaynayaa. Waxaan dahomida koor oo kale, adinkoo kala duwan oo kala dhaqan duwan isqaata, isna qaabila, qorshana ku wada noolaada, siduu ubadkeena u noqdaan ubad ubadkooda qaata, qorshana kula noolaada. Noloshu waxay ka bilaabataa waa guriga. Gabar yahay, adigoonan aqoonin sababtaad u guursanaysay 13 sano ka hor markaan guursanayay, ha guursanin, ha guursanin, laakiin guurso maanta anigoo og sababtaan u guursanayo, anigoo aqaan ninkan guursanayo, aniga aqaan macnuhu guurku leeyahay. Sida maanta maskaxdeedu taa markay maskaxdada noqoto, guurso, waad guuleysa doontahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa Xamdi Hamdi Kooro kule. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaadso inta aadan guursan.